للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadalnay jumcihii hore mushkiladda deynta iyo diinta islaamku sidee u adkaysay, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu dhiirigeliyey qofka muslimkaahi inuu aada isaga ilaaliyo inta uu karo inuu deyn qaato. Dadkii hore caqliga badnaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey, aad bay u dareensanaayeen mushkiladda gashiga iyo deynku qofka uu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Waxaanay arrintaa ka yidhaahdeen kelmado qiimo badan oo la odhan karo waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala afkooda uu ka soo saaray. Waxay qaarkood yidhaahdeen: addaynu hamun billeyli madallatun binnahaar. Deyntu waa warwar habeen iyo dullow maalinimo. Addaynu yunqisu diina walxasab. Deyntu waxay hoos u dhigtaa oo ay wax ka jartaa qofka diintiisa iyo sharaftiisa labadaba. Addaynu riqun falyakhtar axadukum ayna yadacu riqahu. Deyntu waa addoomow, oo qofku qofka uu deyn ka qaato waa u duloobaya, waa u addoomoobaya. Markaa kollayba haddaad naftaada addoonnimo la doonayso, dadka loo addoomoobo laftooda kala duwan oo kala wanaagsane, bal qofa yaro ladan dooro oo isaga addoon u noqo. Wa qaala bacduhum: xuriyatu lmuslimi karaamatuhu. Qofka muslimkaa xornimadiisu waa sharaftiisa, wa dulluhu daynuhu, dullowgiisuna inuu dayn qaatuu ku jiraa, wa cadaabuhu suu'u khuluqih, inuu adduunyada ku kadeedmo oo had iyo jeeraale qof xanaaqsan, xayraansan, deganaanshaha iyo raaxada adduunyadu ka maqan tahay uu noqdo, waxaa sababa qofka dabeecad xumadiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hadduu daynku yahay mushkilad, diinulislaam mushkilad kasta waxa u yeeshay xal wanaagsan, waayo waa waxyi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi. Ilaahay baana cid walba ka yaqaana addoomaha xaalkoodu waxa uu ku hagaagayo, mashaakilka iyo dhibaatooyinkana waxay kaga baxayaan isagaa xogogaal u ah. Waxaa jira qofka marka ay deyni fuusho culays uu dareemo, waxa uu ku dadaalaa wixii u sahli lahaa, u fududayn lahaa mushkiladda iyo xaaladda adag inuu ka baxo. Dadka in fara badani asbaabaha u muhiimsan ee fududeeyo qofku inuu dayn baxo ayay ka tagaan. Waxyaaba xataa aan sabab wanaagsan ahayn ayay dadka qaarkood ku dhaqaaqaan, sida inuu wax soo xado si uu deyn isaga bixiyo, ama xaaraan inuu ka shaqeeyo, ama khiyaano inuu u dhaqaaqo si uu deynta lagu leeyahay uu isaga bixiyo. Amabase wuxuu arrinkiisa ka bilaabaa baahidiisa inuu u bandhigo bani aadam, laga yaabo in badan dhibaatada haysata waxba inaanay ka qaban. Laakiin waxaa jira asbaabo fududayn kara qofku deynta inuu iska bixiyo oo ku xusan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebi Maxamed. Saddex arrimood un baynu sheegaynaa. Arrinka koobaad waa xusnu danni billaah walisticaanatu bihi. Qofka muslimka ahi marka deyn iyo culays uu fuulo iyo mushkiladoo dhamiba, waa inuu Ilaahay malo wanaagsan ka malaysto, inuu quusto maaha oo uu is yidhaahdo weligaa xaaladan adag ka bixi maysid. Waayo wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi addoonkiisu wuxuu ka malaystay inuu ka helaayo. Marka weligaa rajada wanaaji, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax fiican ka filo si kasta oo xaaladdu ay u adkaato. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso, tawakal calayhi, tala saaro oo arrinkaaga u dhiib, isku hallee oo cusko.
Asbaabta Ilaahay uu jideeyena adigoo la imanaya, Rabbi subxaana wa tacaala caawimo weydiiso. Saxaabigii la odhan jiray Azubayr ibnu Alcawaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaabtigii buu ahaa. Waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmutalib oo rasuulka eedadiiya. Dayn fara badan baa lagu yeeshay oo malaayiin gaadhaysa. Inankiisii Cabdullaahi ibnu Zubayr buu arrinkaa kala dardaarmay. Wuxuu kala dardaarmay deyntaasi inuu ka bixiyo. Waxaanu u raaciyey talo aada u layaab badan oo tusinaysa iimaanka qalbigiisa ku jiray iyo siduu ahaa addoon Ilaahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Wa qaala lahu yaa bunaya in cajazta canhu fii shay fastacin calayhi bimawlaaya. Wax deyntaa laygu leeya ka mida haddaad bixin kari weydo, bixintiisu ay kugu adkaato, mawlahayga, ilaaliyahayga kaa kaalmayso, ka aan xaggiisa gurmad iyo gargaar aan ka sugayo kaa u kaalmayso. Cabdullaahi wuxu uhi yaa abati man mawlaaka, mawlahaagu waayo, ka ku ilaaliya, ka kuu hiiliya, ka xaaladaha adag kaa saaraa. Fa qaala Allah, Ilaahay weeyaan buuhi. Mar kasta oo deyntayda bixinteedu ay kugu adkaato, Allah baa subxaana wa tacaala rajo weyn aan ka qabaaye, Ilaahay waxa aad weydiisataa bixinteeda inuu kugu kaalmeeyo. Sidii buu yeelay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo laftiisu ahaa caalim diineed, cibaado iyo khayr badan, Ilaahayna aada ugu xidhan. Qaala Cabdullaahi fawallaahi maa waqactu fii kurbatin min daynih ilaa qultu yaa mawla Zubayr iqdi canii daynah fayaqdiihi. Rawahu Lbukhaari. Mar kasta oo arrin daynkii Zubayr ka midii igu adkaado, taladiisii baan fulinayay, dardaarankiisii. Waxaa odhanayay Zubayr mawlihiisow, deyntaasi ka bixi addoonkaagaas. Arrinkuba wuu fududaanayey oo Ilaahay baa sahlayay deyntaasi inay baxdo. Waa arrin aad iyo aada muhim u ah oo qof kasta oo muslima oo xaalada adagi ay la soo daristo ay ka mid tahay deyn culaysisay, inuu xil weyn iska saaro, rajada inuu xoogeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo, Rabbina inuu weydiisto deynta inuu ka bixiyo. Arrinka labaad waa xusnu niyati cinda akhdi addayn, wa huwa alakhdu biniyati aladaa. Deynta in iska bixinteeda Ilaahay uu kuu fududeeyo ama inuu Ilaahay kugu adkeeyo, waxyaabaha sababa waxaa ka mid a niyada aad deynta ku qaadato. Dadka qaarkood waxay deynsadaan xoolaha dadka iyaga oo markaaba warwarsan, go'aankooduna uu yahay wakhtigii lagu ballamay deyntaa inay ku bixiyaan ama wakhtiga ugu horreeya ee awoodaan inay iska bixiyaan. Dadka qaarkood qaadashada mooyaane soo celinta dan kama laha, hadal baa ka dambayn doona iyo muranuune, horta bal xoolihiisu gacantayda ha soo galaan, sidaasaa laga yaabaa qalbiga inuu ka leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walba niyadiisa waa ogay, qalbigiisana waa daalacanaya. Marka aad deynta qaadanayso inay niyadaadu fiican tahay oo go'aan ay ku tahay qofkaa xaqiisa inaad u soo celiso, oo sida ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan aada ugu guddo, waxa ay sahlaysaa deyntu inay kaa baxdo. Ilaahay kuu sahla adduunyada intaad joogta inaad iska bixiso, xataa adduunyada intaad joogta haddaad iska bixin kari weydo, in Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kaa bixiyo. Abu Hureyra wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaas yuriidu adaa'aha adda allahu canh. Qofka xoolaha dadka qaata wuu ammaanaystay, wuu daynsado, wuu amaahday, iyadoo niyadiisu ay tahay xaqooda inuu u gudo, Ilaahay baa ka guda oo u fududeeya xaqa inuu iska celiyo. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofka xoolaha dadka qaata iyadoo niyadiisu ay tahay xoolahaasi inuu isticmaalo, ciddii lahaydna aanay ku noqon, Ilaahay baa isaga baabiiya naftiisa, maalkiisa, diintiisa, dadkiisa.
Aakhirana Ilaahay baa subxana wa tacaala cadaaba. Oo itlaafka waxaa soo gelaya cadaabu dunya wa khizyu laakhira, labaduba waa soo gelayaan. Xataa hadday dhacdo saynu tilmaannay adduunyada intaad joogto inaad iska bixin kari weydo oo sidaasi aad ku dhimato, cid kaa dambayso oo kaa bixisaana aanay jirin, qofkii lahaana aanu kaa saamixin, waa kaa saamixi karaa adoo dhintae, niyadaa wanaagsan awgeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala deyntaasi kaa dhaafaya, iyadoo wax xasanaadkaagii ka mida aan la siin qofkii kugu lahaa. Haddii la waayo ama ay dhammaadaanna xumaanihiisa iyadoon lasoo qaadin oon dusha lagu saarin, Ilaahay baa isagana raalli gelinaya oo xaqiisii u gudaaya, adigana ku beri yeelaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man daayana bidaynin wa fii nafsihi qadaa'uha famaata tajaawaza allahu canh wa ardaa ghariimah. Qofka dayn qaatay iyadoo niyadiisu ay tahay inuu iska bixiyo, sidaasi ku dhintaa isagoon bixin, Ilaahay baa ka dhaafo. Qofkii daynta lahaana Ilaahay baa raalligeliya, bimaa shaa, wuxuu doono Ilaahay ku raalligeliya. Waman daana bidaynin walaysa fii nafsihi wafaa'uhu famaata iqtasa allahu ligariimihi minhu yowma alqiyaama. Qofka dayn qaata iyadoo niyadiisu aanay ahayn dayntaa inuu iska bixiyo oo isagoon bixin sidaa ku dhinta, Ilaahay maalinka qiyaame qofkii daynta lahaa buu xaqiisii uga jaraa. Xoolo laga qaadayo qofku aakhiro uu ku haystaa ma jirto. Sida looga jaraya waa siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa in xasanaadkiisii la siiyo qofkii deynta ku lahaa niyadaa xune deynta uu ku qaatay awgeed. Haddii ay dhammaadaanna qofka xumaanihiisii waa in la qaado dhabarka loo saaro, kadibna naarta lagu rido, walciyaadu billah. Xadiidkan alimaamu Tabaraani baa wariyey fi lkabiir. Sideedaba qofka muslimka ahi arrin walba waa inuu ku dadaalo niyad wanaagga iyo daacadnimada, oo haddii dadka aada u muujisato wanaag marka aada la dhaqmayso, aada la mucaamaloonayso, laakiin xagga niyada arrinkaagu ka xun yahay, arrinkaagu Ilaahay ka qarsoomi maayo, xagga Ilaahay buu dagaal kaaga socdaa, weligaana guulaysan maysid. Adduun iyo aakhiraba mid hooga oo bayhoofo ayaad noqonaysaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Arrinka saddexaad ee qofka muslimka ee gashiyoobay ku caawinaya inuu dayn baxo ee u fududaynaya waa dikru llahi wa ducaa'uh, waa Ilaahay xuskiisa inuu farabadiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryo. Waxaa jira ducooyin guud oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qof kasta oo xaalad adag ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku barya, Ilaahay ducadaasi inuu ka aqbalayo, xaaladda adagna uu ka saarayo. Sideedabana addoonku xaalad adag isagoo ku jira baryada Ilaahay uu baryaa, baryada uu Ilaahay baryaa waa mustajaab, waa miduu Ilaahay aqbalaayo. Waayo waxay u dhowdahay ducadiisu inay noqoto ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii, inay rajadiisu xoog badan tahay, faqri iyo baahi ayuu muujinayaa. Yatadallalu wayakhdacu lirabbihi wayakhshac, Ilaahay buu isu dullaynayaa oo u khushuucayaa. Ducooyinkaasi waxaa ka mida ducada Nabiyullaahi Yuunus ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qur-aankana ku xusan. Wuxuu uhi rasuulku: dacwatu Dhinnuun, baryada uu Ilaahay ku baryey nebigii Ilaahay ee nibirigu liqay, id dacaahu wa huwa fii batni alxuut. Ilaahay buu baryey isagoo xaaladda adag ku jira oo nibirigaa calooshiisa ku jira. Muxuu yidhi? Su-aal toosaba ma ahayn. Dadka in badani waxay duca u yaqaanin Ilaah waxa aysi, Ilaah waxa iga badbaadi oo qura. Ducada u muhiimsani waa laa ilaaha ila allah. Ducada u muhiimsani waa laa xawla walaa quwata ila billah. Ducada u muhiimsani waa ammaantaad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanto.
Ee aad ku ammaanto magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammaystiran ee Ilaahay uu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada wanaagga badan buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay ku barya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa taa ducada nabiyullaahi Yunus. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xumaan oo dhan Ilaahu adigaa ka dheer, sifo iyo ficil iyo dhaqan midnaba kuuma aha. Inii kuntu min aldaalimiin, waxaan qirayaa qoomkii Ilaahay u diray markaan iskaga tegey ee aan ka cadhooday inaan khaldanaa. Ducadaasi laba arrimood unbay koobsatay: aliqraaru bitawxiid illaah, Ilaahay kelinimadiisa oo uu qiray iyo inuu Ilaahay xaq u leeyahay kelidii la caabudo, iyo alictiraafu bidanbi wayatadamanu tawba, iyo qirasho uu qirtay khaladkii uu galay, taasoo ay ku guda jirto toobadkeen Ilaahay subxana wa tacaala uu toobadkeenayo. Fainahu lam yadcu biha muslimu fii shayin qat ila istajaaba allahu lahu, buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Muslimka ku ducaysta ducada xaalad kastoo uu ku jiro Ilaahay ducada waa ka aqbalaa. Alimaamu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Waxaa kaloo jirta duca la yidhahdo ducaau lkarbi, ducada xaaladda adag marka qofku uu kurbadaysan yahay, ducada hadduu ku ducaysto Ilaahay uu ka aqbalayo. Oo Nebi Maxamed uu ku ducaysan jiray. Wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yaquulu fi lkarbi, nebigu wuxuu odhan jiray xaalad adagi markay la soo daristo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalard wa rabu alcarshi alcadiim. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xaalad adagi markay la soo deristo, deyntuna waa ka mid, arrin kasta oo culus, rasuulku ducadanuu ku ducaysan jiray. Waa ducaau lkarb, wax su'aali kuma jirto, waa tawxiid, hanaa cala Allah, waa keliyeyn Ilaahay addoonku uu keliyeynay, uu ka markhaati furayo kelinimada Ilaahay iyo inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, taasoo muujinaysa tacalluqu qalbi alcabdi billaah, addoonka qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Waa ammaan Ilaahay lagu ammaanayo magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim. Waa Ilaahay awooddiisii baa laga markhaati kacaya. Makhluuqaadka waaweyni waxay daliil iyo calaamad u yihiin weynida Ilahay iyo awooddiisa. Laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati waalard wa rabu alcarshi alcadiim. Waxaa jira ducooyin deynta u gaara oo qofka gashiyeysane ay tahay si gaara inuugu ducaysto. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu nin baa u yimi, ninkaasoo deyn badan lagu yeeshay oo aada u kurbaysan oo caawimo ka doonaya Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu tala aada u qiimo badan oo adduunye qofka in lagu caawiyo uga qiimo badan oo xaalad walba anfacaysa ayuu u sheego. Wuxu uhi: alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihina rasuulu llah, war ma ku baraa kelmado rasuulka Ilaahay uu i baray. Low kaana calayka mithlu jabali sabiir daynan la addaahu allahu canka. Kelmadahaasi oo haddaad tidhaahdo Ilaahay aad ku barido iyadoo lagugu leeyahay buurta Sabiir la yidhaahdo, culimada axaadiida sharaxdaa waxay yidhaahdaan waa jabalun bilyaman. Anu waxaan garanayaa buur weyn oo magaalada Ticis ku taallo Jabalu Sabir la yidhaahdo, inay taa tahay baa laga yaabaa. Dayn buurtaa leeg iyadoo lagugu leeyahay haddaad kelmadahaasi tidhaahdo Ilaahay waa kaa bixinayaa oo deyntaasi inay kaa baxduu sahlaya. Qul waxaad tidhaahdaa: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika, Ilaahu xalaashaada waxaad iga siisaa inaan xaaraantaada kaga maarmo. Wa aqninii bifadlika canman siwaak, Ilaahu fadligaaga ballaadhan waxaad igaga kaaftoonsiisaa ciddaan adiga ahayn, hay baahinin bani aadam iyo makhluuq. Ilaahu fadligaaga isii si aan uga maarmo makhluuqaadka. Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa xadiidkaasi wariyey. Waa duco aad iyo aada u qiimo badan, gaar ahaana Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka marka deyn cuslaysan lagu leeyahay inuu ku ducaysto. Ugu dambayn, qofka muslimka ay xaalada adagi markay la soo darsaan oo ay ka mid tahay deyn iyo goshi in lagu yeesho, waa inuu ku dadaalo acmaasha saalixa ah oo Ilaahay uu tilmaamay arrimaha inuu ku fududeeyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Oo ay ka mid tahay waalidkii oo u samafalo, qaraabada oo uu xidhiidhiyo marka laga yimaado xuquuqda iyo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, oo salaadu kuwa u waaweyn ay ka mid tahay, bal ta u weyn ba ay tahay islaamnimada dabadeed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik waagnina bifadlika canman siwaak. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله.